Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, aayo, eedo, adeer, awoowe, ayeeyo, abshaxan ilaa awoolan, jiiraanyaal, maluuqyaal, mas-uuliyiinyaal, madaxweynayaal, guddoomiye baarlamaanyaal, ya abo abo, xildhibaanyaal, wasiiryaal, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, culamaa udiinyaal, asxaab dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuulo joogayaal, degma joog, ilaa meel walbo ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyaha soo farjihaa. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo oo fuulo iska fuulo oon bahaayo oo waa soo fasaxaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada i eegayaal qodobka koowaad, Jubbaland. Doorashadii Jubbaland 3 maalin ayuu ku dari Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. 3 beriyou ku daray, ilaa Khamiista ayuu ku daray. Ilaa hadda balooniga asaa wato, diyashihii asiga waaye. Yah, meelo badan ayuu garab ka heli, aqalka sare, aqalka hoose, aqalka dhexe, madaxdii dhan. Ya asaa ilaa hadda balooniga wato. Axmed Madoobe wato, Axmed Madoobe wato, Axmed Madoobe wato, gas waa ugoy, Axmed Madoobe wato, testo xabad buu saari, dhag dhag dhag, shabaqa ayuu taagay Axmed ma ob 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 ob. Abo, wallaahi abo, adle dubo, adle daangeeso. Haddii baalahaan adiga macal mucaaradkii ay kugu waxeeyeena, ay kugu shubeena, iya gaaladii waxay dhoosaa, bal suga wax alagu daro saan waaye. Mayas dhahay, 3 berlen buu soo qabtayba. Kab ii kurtub, wallah, kab ii kurtub. Daawadayaal, qodob kalamaad, nin ajnabi ah ayaa diyaarad waxuu la soo koray bistoolo iyo bambada qaacaysa oo filmaadkii markiino unka ahayd. Abo abo, maxkamadda gobolka Banaadir waa isxureysiyaan ku leeyahay. Ninkii waa la soo qabti. Ajnabi sida loo xukumo aa lagu barbarti dha dha dha. Macnaha cisbitaalahan Banaadir iyo waxa iyo ilmaha nersiska, gabdhaha iyo wiilasha, waxaa la baraa qofka la khalaayo, qof dhintiyaa lagu barbaraa. Meeshan waxaa lagu barbarahay qof ajnabi si loo xukumo. Ilaa hadda qof ajnabi oo la xukumo mala arkin. Maxkamadda gobolka Banaadir ya nin ajnabiyay xukunti. Maxaa lagu xukumi? $7,000 lagu xukumi, sababtoo ah waddanka ayuu wax ula soo galay bistoolad iyo bambada khaaca ah. Marka maxkamadda gobolka Banaadir, Xamarba bistoole iyo bamba waa buuxdaaye, bal soo ka qabta, bal ani la arko, kabacdina xukuma. Daawadayaal, qodobka saddexaad, Galmudug aan shakab dheheenaa. Galmudug ma laga maarmo, Galmudug ma laga maarmo. Waa ku soo celceliheynaa walaalaheena. Yaa abtiyow eesimo waa la yahay, ummadda Soomaaliyeed waaye, ummadda Nabi Maxamed waaye, abba iska ahaadaane.
Haddane wax nuuxso hooyo ma lahan. Galmudug faataxada ha loo maro, min afar faataxa ha loo maro. Yaa subagan jifiga ah oo xarkagay ooba la kuleehoynin ooba macnaha oo la isticmaali karin oo meel la iskaga kagi, si walba si walba waa la yeelay Galmudug si dowlad loogu dhiso, loo hagaajiyo, midnimo, cadaalad, sinaan, gacma isqabsi. Ilaa hadda alahaan haddii imaadaan odayaashiyaa maqan, odayaashiyaa imaahayaan, waxakiyaalkiyaa maqan. Weliba waxaa la leeyahay guddigii oo dowladda ka tagay oo xagga u baxay waa la soo celiyaa la dhahooyaa, dowladdaas ku soo naqdi. Ma aqaana wax maa loo sheeg sheegooyaa meeshii laga bilaabi lahay warka ya sii soo yeeli lahaayeen. Ilaahow eebow raxmaanow eebow araxiimow, ilaahow Galmudug noo toosi, ilaahow Galmudug noo toosi, ilaahow Galmudug noo toosi. Daawadayaal, waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Daawadayaal, afaraad waxaad ku soo dhawaatiin sheeko kulminayso wacyiga waddanka ama guuxa dadweynaha. Iyagayaal, waxaad haddana ku soo dhawaataan oo diyaar ah wargeysyada iyo waxay qoreen oo alaaba meehan inoogu soo jeediyo ee boogey Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Qodobka koowaad aan ku soo celiyo Jubbaland, Jubba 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 aaka aaka sholololob Jubba Jubba Jubbaland Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe, nin jiro, nin joogo, nin karti leh, yaa doorashadii 3 beri keliya ayaa ka dhimanaas dhahay Axmed Madoobe, waxayna ku eg tahay uu yidhi maalinka Khamiista. Guddoomiye baarlamaan waa la doortay, guddoomiye ku-xigeen waa la doortay. Axmed Madoobe wuxuu garab ka helay aqalka sare, aqalka hoose, aqalka dhexe, xataa mucaaradka ayuu garab ka helay. Xisbiyada dhan oo mucaaradka ah garabow ka helay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma loo geli karo, wallaahi ma loo geli karo. Dadka haddii iskuura ma naxaayaan, ma ogi haddii isdhoo ma ogi. Wallaahi Axmed Madoobe ani gacanan u taagay. Wallaahi Axmed Madoobe ama inac ama ijeclaaw, wallaahi maasha Allah, sababtoo ah siyaasadda farsamay rabtaa. Dadka mar labaabiyaa la rabaa, mar waxaa la rabaa lawaabiyo, mar lawaaniyo, mar loo khoslo, mar loo dheelo. Siyaasad waay waxaan wehel ma gasho, xumaana ma gasho. Marka wax alla waxaad samaysid, waxaan aaminsanahay siyaasad inay tahay. Aboo booskaaga xajisana ceeb ma aha. Kursigaas ninka dagaayo male Axmedow kaligiis maxaa laga rabaa?
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintuba ku jirto,
dadka iyo diintaba ku jirto,
dhowrana sharciga qaranka, iyo kan Jubbalandba.
dhowrana sharciga qaranka
Kursigaas wallaahi bilaahi sixiraa marsan iya bufuf waay kuwaan yaan ku fadhiyo de geed waay. Ilaahay aan ku dhaartay kaasaas dhan buush buush waay. Markii fadhiisatid hoosa u degay, gacmaha inta saare iyo waxaa iska jeclahay dadka inaad olwa warantid, wax u sheegtid, amartid. Mudana madaxweyne, mudana. Markii la yaryaraay madaxweyne caayas aa jiri, madaxweyne, madaxweynaha hooyo kan madaxweyne ilaahay. Laakiin hadda madaxweyne wax lagu faanay naqati, maasha Allah, waa bey'adda ugu sareeyo oo qofka bini aadamka tagayo. Axmed Madoobe, faaliyaha qaranka, kuguma fooraro ee fartaa isku fiiqin mudane. Nin xisbiyadii mucaaradka, aqalkii sare, aqalkii dhexe, aqalkii hoose haddayba kugu shibeen, ya anna waa kugu shubi abo faaliyaha alaan nahi waa kugu shibni.
Anigoo ah baarlamaanka federaalka, in meeshaan ay ahayd meeshii nalagu soo saaray markaan raadinaynay baarlamaanka, oo iyadoo sidaan ka buuq badan oo 3000 oo erge ah ay soo xulahayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jubbaland, haddana si habsami ah uga dhacday tii mid lamida oo baarlamaanka Jubbaland inay maanta meeshan ka dhacday, waa farxad weyn, waa wax lagu maxay ahayde manoodo.
Maasha Allah, tabaarakallah.
Anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuna hadlaya afkiisa, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanadii labaad oo lagu doortay halkan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga madaxa bannaan xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland, shaqadii adkayd oo broseeska lahayd oo muddada ay soo hayaan, sida qiimaha badan aan ula soconnay oo saacad kasta annaga lafteeda aan ku horjoogtaynayn, annagoo ka wakiil ah dowlad goboleedka Jubbaland aqalkiisa sare. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin shaqadii fiicneed ee aad soo qabateen, waa idinkaga mahadcelinaynaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Waa kuu codeeni ee maxaa lagaa qaadaa us? Si kastaa lagu dhahay, si kasto aboo ama jaceyl a ka ahaado ama cabsi a ka ahaato, adle dubo, adle daanges Kismaayo, adle bukurong markee maba lagaa qaadooyo be. Maasha Allah, jir ee joog abo, weligaa Kismaayo inoo hay. Axmed Madoobe, faaliyaha qaranka kuguma fooraro, farta ha isku fiiqin. Dhammaan faaliyaha qaranka oo aniga aan ugu horeeyo, kabtanka faaliyaha qaranka Axmed Madoobe aan ugu shubnay. Axmed Madoobe abo, baashaal abo. Daawadayaal, qodobka labaad, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay xukuntay nin ajnabi ah oo waddanka la soo galay bistoole iyo bambada qaacayso. Waa la xukumi, waa la qabti, waa lagu barbarti. Si ajnabi loo xukumaya lagu barbarti. Dhac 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 dhac, xaggu jees waryaa, saan dheh, inta dheh, sankaa farta laga geliye, dhegtaa faraha laga gelgeliye, meel walba saan laga yeeli, waxa u soo dhan kaali arag sida macnaha oo nersiska camal khaliinka loo baraayo oo ama caag wax goome eh ama qof dhinti. Hal bambo iyo hal bistoole oo bistool yaray ahayd. Cawadii meeqa dayuura dagoosaa? Cawadii meeqa dayuura dagoosaa? Wixii keenoosa yaa og, wixii qaadoosa yaa og. Yaa cawadii beledkan yaa ka warqabaa? Maxkamadda waxa ka shaqeeya dhan cawadii waa jiiftaan gobolka, kulligood hurdaayaal waaye, maalintiyaa la bootehaa. Ya cawadii halka dayaara dagooso nalka xataa muudaarna. Maxkamadda gobolka Banaadir inaa waxa ay tagtaa la rabay ariboorka, wax badanaa soo eli laheedeen wallahi. Hal bistool iyo hal waxa leewahay haddii bambadii qaacaysi dayuura hub aa qaba laheedeen, dayuura hub. Laakiin tanba dadaal waaye, mahino dadaal waaye. Maxkamadda gobolka Banaadir aan dhahay dadaalay wadaa, inkastoo dad badan oo aad u fara badan ay ka ooyaan maxkamaddaas, ay ka ooyeen xaqooda aan si sharaf leh oo cadaalad ee loo siinin, haddana waa isxureyseen, nin ajnabi ay qabateen. Cawadii ariboorka taga be, cawadii kor fiiriya, kor halaha dayaara socota, aqligaa waa diidaa. Go'aa isku dawoolay miya markii dayuuradda socota aragtid? Maya. Kuwaasna in la soo qabtaa la rabaa, in la soo qabto, la ogaado maxaa noola keenooyaa, nuclear miya, suntii daafka may wadaan, tii oo sokorta miya, tii oo dhiigkarka miya, tii kaduudiyooga miya. Badayna waa kaas, waa dayacan tahay, Ilaahay qabtaa. Cirkayna cawadii waa dayacan yahay, Ilaahaas qabaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay ninkaas caddaanka eh ee la soo galay halka bistoolo iyo bambada qaacayso, hal bistoolo. Beledka meeqa waxaa yaalaa? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa og tihiin meesha ay yaaliin, xataa matagoosiin masoo qabahoosiin. Waa lagu barbartay horta kan ajnabiga, waxaana lagu xukumay 7 sano oo $7,000, $7,000. Diyaaradda haddii la qabta meeqaa lagu xukumi lahay? 70 milyan oo dollar aan soo geli lahayd. Hubka hala qabto, sida ninkan loo qabtay hala qabto. Magaalada hubaa buuxo, bistoolooyin, bambooyin, qoriyaal, waxa kan wallaahi wixii bokor dad lagu dilo beledka waa yaalaa. Diyaaryaalkan cawadii dagaayana maxkamadda gobolka Banaadir ku dadaala, korkiina lay martaa cawo kasto waa arkoona unuka. Marka haddiiba xukun aa bilowdeen, xukunka ha socdo.
In ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed, maxkamaddu waxa ay Weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Qodobka saddexaad, dowladda Galmudug. Ilaahow Galmudug noo toosi, Ilaahow Galmudug noo hagaaji, Ilaahow Galmudug dhexdooda Ilaahow biyo qabow oo baraf oo barafku buuxo Ilaahow ku soo shib, Ilaahow maslaxa caam ah Ilaahow Rabbiyow dhexdooda ka dhali, Ilaahow Rabbiyow abtiyow eesimo waaye, Ilaahow isjecleysi yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyow kuwii isku tanaasulay Allaha ka dhigo. Shicibaa ku nool, waa la xakaari, waa meel aad iyo aad loogu dadaalayo in ay dowladnimo helaan, ay gooni isku taagaan oo danahooda iyo aayahooda ka tashtaan, walaalo naqdaan, garabka isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan. Ilaa haddana wax nuuxsahooyo, wax toosooyo ma leh, wax toosooyo ma leh. Guddigii la diri xataa waxaa la yidhi waa la soo naqay, dowladday ku soo naqdeen. Maxaan ka ogaaya wax maa loo sheeg sheegoyaa saan yeela markii xagga tagtiin maaragtay inta ka bilaabo haas saan ku dhaho. Calaa kulli haal, bahasho waa cakiran tahay Galmudug, bahasho waa ka cakiran tahay. Ilaahay maslaxa khayr qabto oo caam ah Allaha keeno. Walaalaheena, walaalaheena Ilaahay dhexdooda biiqabow Allaha isfahansiiyo. Waxa loo socdo waa dadnimo, waxa loo socdo waa sharaf, waxa loo socdo waa dadka ha ka herina. Galmudug dadka waa ka heroysiin, Galmudug dadka waa ka herteen, Soomaalinimadii waa ka heroysiin, waddankii waa ka heroysiin, dadkiina shicibka ah, caruurtiina, xaasaskiina, waalidiintiina, xoolihiina u naxa. Nabadgelya caamee ala helo, heshiiya, iswaafaqa. Adduunkan wax ma laga qaadaayo, adduunya hilo waa loo qabaa mana la helaayo, aakhiro hilmaanaa loo qabaa mana la huraayo. Iyo eegayaal, qodobka oo khorobka ah oo khorobka kale ah oon nihaayo waa sheeko ku saabsan ama matilaysa guuxa dadweynaha. Guuxa hee dadweynaha, dadweynaha maxay ku gaxwa cawooyaan isbuucaan? Allaha waxaa inoo jilaayo kuwii inoo jili jireen aanoo jilaayo ilaa fool ku taalaa. Daawasha wacan.
Wallaahi yaabaan arka aniga dadkan culimmadoodii aawe. War dadkan culimmadoodii xaggee ka baxeen? Yaa waa inaan weydiiyaa ninkii la dhahay Tuurtuur. Tuurtuur oon arkin wax ii hagaagi maa. Waa inaan Tuurtuur weydiiyaa dadkan culimmadooda meesha ka baxeen. Waa inaan weydiiyaa Tuurtuur. Ha haddeer waa inaan Tuurtuur aan raadiyaa. Asagaa wax kasta iyo kala og, asagaan ifahmayo. Dadkan culimmadoodii meesha ay ka baxeen aan rabaa inaan ogaado aniga, si kale ma laha.
Haye walaalkay iyo wasalaam calaykum.
Assalaamu calaykum.
Maxaa waaye meeq sacaan ku sugaa, meel kale igu ballamisiya, maxaa ka wadaa saaxiib?
Tuurtuuro maya yaaq, intaan socday fikir.
Haye walaalkay ii war.
Nabad wallaahi, khayr, alxamdulilah.
Ilmaha? Haye.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka culimmadooda xaggee ka baxeen.
Walaalkeygiyo.
Haye.
Walaalkeygiyo.
Haye walaalkay.
Aan arrintaa waa la yaabay.
Haye.
Waxaa jira laakiin nin la dhahayo Caaqil Cilfaaf Cunaaye oo aad iyo aad u yaqaana waxyaabahan Soomaalida dhibaatada haysata.
Yaa waaye ninkaas?
Ninkaas ma kasaysid miya?
May.
Isoo fiiri, maxaa liiga qaadaa ninka la dhihi jiri makasee?
Ha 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 ha.
Walaalkiis oo Jambuluul Jeerow joogo.
Ha.
Waayo Cilfaaf. Caaqil Cilfaaf Cunaaye.
Ha, kaas miya?
Haa.
Tuurtuuro ii geey.
Waa kuu geeha.
Ii geey.
War ninkaas asaa xikmadda dhanba asaa hayo.
Haye. Haye.
Fiiri wax dhanba asaa og, dukumiinti wax kasta u yaalo.
Aakhirkaas ii geey.
Haa. Kombyuutaroo ku baara caaqilnimada.
Ii geey, ii geey, ii geey, ii geey.
Nakeen nakeen haye. Fiiri walaalkey, ninka waa kana xaafadiisa.
Iyo inta miya?
Haa, waa kolka waa fadhiya casi ma la waaye, casirtii loo fadhiistaaba. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahee caaqil caaqil. Caaqil Cilfaaf Cunaay dad waa 60 waxaan ku dhahay boqoley sanaa la jiraa.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah.
Khibdiyiinta 400,000 sanaa la jiraa.
Haa.
Wax la ogeynin male Soomaali qofka u horeeyay oo la dhali waayo.
Asaga Caaqil waaye.
Haa. Haa, caaqil haye, ninkaana muraad leh dantiisoo kuu sheegaa. Hay dhawaaw gal.
Caaqilow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkan culimmadooda aawe?
Maxaa tiri?
Dadkan culimmadooda aaway?
Waa laguu haayaa.
Haye.
Waa kuu haayaa culimmadoodii maho.
Haa.
Far habaar iyo far duco.
Haye.
Dhexdooday ku jiraan.
Innaa lillaah. Ii jilci bal warkaas.
Ii jilci maa tiri?
Ii jilci bal warkaas, caaqilow.
Haa, salaada waa la dukadaa.
Haye.
Wacdiga, furiinkii, nikaaxa.
Haye.
Dhaxaltooyada ay ku soo koobantay, wax kalena ha i weydiinin, hore u soco, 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 soco.
Hay, bis miska baxa haddana. Yaa intaas miyaa ay ku soo koobantay?
Intaas laftirkeedaa la waayi doonaa wax yar ka bacdi.
Hay, hay, hay.
Hadda nikaax iyo furiin iyo leemaho culimmada iyo wacyigelin oo gaabagaabe.
Waaya, waaya, waaya.
Basasab iyo waxaas iyo waa kaasaa go'ay. Keen, keen.
Wallaahi yaab waay, ummaddan yaa u maqan, yaabaan aragnay wallaahi.
Nin khatar ah oo caaqil ah aa la sheegay, tuurtuur a yaqaanaa la yidhi. Yaab waay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Akila milaaja akila sureeja meelkiyajaatu.
War saaxiibkay ahaa wallah hadda ku sheegay, wallahi heesta hees khatara waay. Nin sidaad yaa taa ka waran?
Sidee haa?
Isma bedelin.
Laf leel ah wili.
Niho waxaa kaa rabaa waa fiicanah.
Haye.
100%. Khayr waa saaxiibkay qaaliga.
Haye, baqaarka ka waran? Shidaalka maa kaa go'ay baqaarka?
Maya, shidaalkii iyo baqaarkii kuuma wicin.
Shixnadu waa socotaa.
Haa, waa socotaa. Taas arrin kaloo ka weyn aa kaa rabaa.
Haye.
Ma fahantay?
Dhib Allah naga.
Caaqilka kaa rabaa, caaqilka.
Caaqilada tixri camale u bateena, caaqilkee sheego sacad.
Caaqilkii Jambaluul.
Haa, caaqil cilfaaf cunaaye.
Cunaaye.
Ninkaa saartaa?
Haa.
Amuuraa kartaa?
Haa.
Kee fudeed waay.
Wallahi nin fiican taa saaxiibo.
Bilaa baawur lugaan kuu geenaa lug.
War saaxiibkeeyo nin khataraa taa.
Waa kana ninkii aan ku sheegaya, cilfaaf caaqil cunaaye.
Haa.
Waa kan.
Ninkan miyaa?
Cabaayna waa ku dhiibi.
Meeqaa raadiyay?
Waa kana.
U socday ninkan miyaa?
Haa.
Caaqilow, horta waa ku salaam.
Haa, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Meel Galmudug la yidhaahaa ka imid oo ku wareeray, xoolana ku dhaqdaa. Waa soo lugeeyey, waa soo safray. Ma fahantay? Marka waxaa rabaa caaqil inaad joogaayo iyo inaad qaxaayo, bal ii fiiri.
Haa, waa laguu haayaa, ma garatay?
Haye.
Nimanka badda xeebta fadhiya dhibay la fadhaan.
Haye.
Kuwa Dhuusamareeb joogana waa laba gacmootiyeen.
Haye, jooji, laba gacmootiga xaad ka wadaa? Ii jilci.
Micnaha gacan hore, gacan hore oo hoorsan aad jirto iyo gacan gadaalo oo hoorsan.
Haye.
Waayo micnaha Warka
Ii jilci.
Jilcile maa ku jira cajiinka kugu mirgadaada.
Ii jilci.
Waxaa laga wadaa Saan waaye.
Tuurtuurow. Se?
Saan saan. Macnaha laba afley.
Saana.
Haa, gacan lama afley, intan iurid, intan iurid.
Oo saan.
Haa, oo saas haa. Adirta oo saan. Adile.
Wareer waaye.
Haa, laba afley waaye.
Dhibaato weyn waaye.
Waxaan ku idhi adiga hadda xoolamaa daaqsee mise siyaasadaa daaqee?
Caaqilow, aniga siyaasad daaqi maayo ee xoolaa daaqsaa.
Xoola haddaad daaqsaysid qaximaysid.
Haye.
Balse siyaasad cayilan oo qurxoon oo maalmahan loo mashxarado la arki maayo. Ee saaxiibkay, hore u soco, horey u soco, horey u soco.
Asalaamu calaykum.
Salaam saaxiibkii.
Niyo waa wareerniyo. Ninko dhib ka dhacay gobolka. Jawaabta ku soo baxday. Niyo waa qaada weyn.
Haye.
Waana ka joog weyn.
Haye.
See wax u jiraan saaxiibo? Waa wareer saaxiibo.
Wallaahi ani wax ma ka ogiye.
Haye.
Nin oo cilfaaq caaqil cunaay la dhaho.
Haa. Haa.
Ninkaasaa og walaalkii, ani wax aan ka ogaa mal makuu geeya.
Niyo iige, waa wareere.
Asaa ku xaliyaa.
Niyo waa wareere, iige niyo.
Waa wareer.
Wallahi madaxdana wareer.
Yaa wareerin, keliya maa wareer.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anay dhammaa wareernay. Ninkan saaxiibkii waa cil yaa cilfaaf cunaay caaqil yare. Caaqilo, ninkan saaxiibkii waa amuuro kaa rabaa, murugoo igu dilay oo u sheeg saxaabo dantaada.
Amuurta oo aadan u wareernay aaqalo.
Haye.
Jidkiyo kow.
Hay.
Gobolka Gabar dalaq. Bum.
Ha.
Jawaabna ma hayn.
Ha. Hadallada ka soo yeerini.
Wax lan qaado korna ma ele.
Waxaa waaye arrintaas baaris dheer oo dheer ay ku jirtaa 4 sano kadib aanoo balana.
Haye.
Ii soco, ii soco, ii soco.
War waxaan ku weydiiyey ninkaad ii sheegaysa meye?
Ninka waa kan meel dheeraa ka jirinin.
Waxaan ku weydiiyey war nin anigu Haa, xilfaaf cunaya.
Caaqil cilfaaf cunaya lahaa. Haa,
Caaqil. Jubbaland waa laga sii socdaa, waana lagu soo socdaaye, gaal iyo muslimbe anigu waan wareeree, sidee wax yihiin?
Caaqil cilfaaf cunaaye, ninkaa muraaska le wax isku weydiin rabaa.
Horta ma taagan tahay mise waa fadhisaa?
Mee, waan anigu taaganahay oo waan yaabanay.
Fariiso.
Yaa tanoo kale arkay.
Horta Jubbaland Galmudug maaha, ma garatay?
Haye.
Jubbaland Koonfur Galbeed maaha.
Haye.
Jubbaland Kenya say rabta maaha.
Haye.
Mana ahaa doonto insha Allah.
Haye.
Jubbaland Axmed Madoobe soo raba maaha.
Haye.
Xidig soo raba maaha.
Haye.
Si Soomaalida u roon oo noqon doonaa inshaa Allah.
Haye.
Ee igaarkey.
Ahay.
Ciirtaada gado.
Haye.
Geelaada dhaqo.
Haye.
Lo'dana ha moogaanin, ma garatay?
Haa haa.
Marka socohe, su'aal kale hay weydiin.
Go'aan hayne waa cajiib.
Madaxa xanuunaa, warka badanka dhaaf nakeen.
Iyo eegayaal, haddana waxaad ku soo dhowaataan walaalkeyga ee boogeyga Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Burfuule Banaadir kaligiis le waaye. Maasha Allah, shan magac, afar magac waaye. Magac Dahabshiilas aas wax ugu qaataa, magac saan macal waxa Maki. Allah noo dhaafo abwaankeena, Allah noo dhooro, dadka noo heriya isku jiraa. Maki Xaaji Banaadir, walaalkey ee boogay, ku soo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheer Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Aano Qabiil. Wargeeska Aano Qabiil boggiisa koowaad, qormadiisa koowaad ee maanta wuxuu ku dahfuray amaba uu ku bilaabay: weli lagama caafimaadin, lagamana bogsoonin, lagamana waantoobin xanuunada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin dadka inay isku ugaarsadaan qolo qolo amaba ay isku daba taagnaadaan. Kaasi waa qolo hebla, kanna waa qolo hebla. Su-aasha waxay tahay: goormaan ka ilbaxaynaa, goormaan ka faraxalanaynaa dhibaatooyinkan aanooyinka qabiilka ay u horseedeen bulshada Soomaaliyeed? Waa xaqiiqa inay jiraan dadka qaarkood inaysan weli ka waantoobin guuldarada qabyaala jacaylka. Waxaad maqlaysaa, ayuu yidhi qoraha wargeyska, maalmo kadib ama xiliyo kooban kadib laba beelo walaala ah ayaa isku dhacay. Maxay iskugu dhaceen? Qabyaalad. Maxay isku dagaaleen? Nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey, daaqsiin, dhul beereed, degaan iyo wax un baa la sheegaa oo iska daciif ahoo hanti adduun ku kooban oo laga tegayo. Wuxuu yidhi wargeyska Aana Qabiil, haddii shalay wixii layska waaniyey maanta dib loogu laabto, Qolooyinkii laga waaniyey colaaddooda waxay isku beddelaysaa colaad dabbaaleed amaba fidno doqoneed, waayo colaad dabbaaleed ma dhammaato. Maanta laga xaaja falaa, ma beri way isku soo noqonayaan. Qoolka ma fulo haddii ay laba dabaal isqabtaan, lama dhexdhexaadin karo. Haddii la dhexdhexaadinayana, dabaal kasta sida uu rabo amaba uu ku qanacsan yahay haddaan garta loo felin, waxba kama jiraan, gab iyo gash male. Soomaalida meel walba dunida guudkeeda ka joogaan waxaan ka waaninaynaa in ay buunbuuninin qabyaala jacaylka, inay ka baxaan hebel waa qolo hebel, hebel waa qolo hebel, hebel waa qolo hebel, hebel waa qolo hebel. Ogaada sida aan annaga isku naqaan adduunyada inaysan noo aqoonin. Qabyaaladda xanuunkeeda meesha ay na dhigtay iyo sida ay noo gashay, qof kasta oo caqliga u saaxiib ah waa dareensan yahay. Waxaan la qaadan karin amaba la aqbali karin, ayuu yiri qoraha wargeyska, beela walaala ah oo la heshiisiyey, isku dhaceen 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 la heshiisiyey, colaadooda waxba ma dhaanto colaad dabaaleed, waxba ma dhaanto. Waayo laba dabaal hadday isqabtaan mana kala reeyaan, mana kala garbaxaan. Laba doqon hadday dagaalaan mana kala badiyaan, mana kala qancaan. Maalin walba akhyaar istaanbay u ah oo xaajooyinkooda isku howla, ishana kala socda in loo yeelo ayaa lagu khasbanaan doonaa dadka weli ay la weyn tahay qabyaala jacaylka amaba xiisa u qaba Soomaalida mar walbaba qolo qolo, laf laf, jilib jilib, jufo jufo inay isku layso, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska Aana Qabiil boggiisii koowaad, qormadiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qeybihii ahaa wax ka bari suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Dalkan dalkaaney oo kan eh, dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf ka mid ah lama boobi karo duni intaan joogno, insha Allah. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf ka mid ah lama qaadan karo duni intaan joogno. Duul weerar ah wax noogama duwana dowlado qaarkeeda. Duul weerar ah wax noogama duwana dowlado qaarkooda. Dabcan, dabcan, dabcan waxaa inoo muuqda weli taan shalay diidayna, Soomaalida inay isku diraan dowlado qaarkooda, dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya. Durba waa u wada muuqataa doqon yeelkeeda. Soomaalida inay kala dilaan dowlado qaarkooda, dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya. Durba waa u wada muuqataa doqon yeelkeeda. Walee duub abwaan baan sitaa ley dardari maayo, dib in ley barana uma fadhiyo duntan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi anays dira.
Dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayaa isla dadkaygii ah. Dalkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doon doona, iscafiya dadkiioo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daahfuran inuu uga warramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada. Dawgacad waa kaasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Iskaashiga isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xamar Caddey inoo deji allow, daa'im baa tahay. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahay. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xarunta dalka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf allow noo hibeey, daa'im baa tahay. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahay. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahay. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa gar xujo ma falanto, gar xujo ma falanto. Xaajo haddii waabkaa gasho waa loo dad badsaday. Mukulaal mininkeeda ay miciliwaax ku leedahay. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isoo mariyey, halkana kasoo jeedinayey anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaan Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, haddana waxaad iga barateen waqtigan oo kale Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine, taageera. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde. Yaa Rabbi, Ilaahu dhexdayna bii qabo. Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu khaluubteena burcad isku mari, Ilaahu laabteena isku fur. Yaa Rabbi, canaantii cafi ka dambeesi. Ilaahu abtiyo eesimo waa nahay, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Yaa Rabbi, khayru khalqillah, nuuru carshillah, khaatim alambiyaa walmursaliin, ummadiisaan nahay, xabiibullah, xabiibkaaga. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu gobolada noo deji, degmooyinka, xaafadaha. Yaa Rabbi, Ilaahu meeshii dhib yaala Ilaahu dhibka ka qaad, Ilaahu dheef ugu bedel. Ilaahu meeshii is-afgaran waa jiro, Ilaahu Rabbiyo isfahan ugu bedel. Walaalo waaye, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamayo waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Waxaa kaloo maanta idin salaamayo Abukar Mahdi. Abukar Mahdina waa idin salaamoyaa maanta. Haliga gaarsiiya siri anigane dhammaan bahda ku yaacsan, bahda fiirsata, bahda jecel faalyaha qaranka. Waxaa haddana idin salaamayo yarka sanadka jalaqsane ya diyaarsane, waa deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, diyaarsane Guleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo ah Cabdi Muriidi Dheere Ajax, kabtanka faaliyaha qaranka. Tan iyo kulintadeeni dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, amaana Allah iyo is aragti dambe oo xiiso leh.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.